Kale soo qadaba telefoon oo kale haddaba.
Daahiro, muudka geli inta.
Telefoon kala soo qaado.
Haddaan geliyo yaa ka saaraya?
Muudka geli, Daahir.
Yaa ka saaraya haddaan geliyo? Wax ka saaraya male. Marka waxaan hadda socda arkaysiin waa wax ciyaalkeena lagu baabi'inayo weeye. Wax ilmaha lagu baabi'inayaa socda. Qolol baa la soo sameeyey, naagaa la keena, naago habeenkii oo dhan, habeenkii oo dhan. Dadka masaakiinta ee danyarta waxay siiyaan 200 200, 300 300, 100 100 doolar siiyaan, markaasay gaalaysiiyaan. Shalay waxaan arkaya life gabadh $150 lagu gaalaysiiyey oo la siiyey. Marka arrimahan wacyigelin ha laga sameeyo, ha laga hor tago hawshan, yaa la yaraysanin. Haddaad maqasho hebel hebelaa caan ah, ama waa waxay ka dhigayaan gaal ama qaniisay ka dhigeen. Marka laba cunugoo meel ku wada nool, laba cunugoo meel ku wada nool, marka cunug ka mid ah noloshiisa hay laga dhigo, kii kaleu la noolaay wuu masayraya, wuxuu leeyahay maxaa waxaan keenay? Markaasu wuxuu leeyahay qoladaasaa ka tirsana. Marka dambe kii kale waa raaca, marka waa israacayaan. Marka haddii anigu Ilaahay wuxuu uga ogyahay hebelna dhihi maayo, magac iyo qurna uma socdo, laakiin waxaan aniga ogaha weeye labada milyan lagu diraayo, milyanka lagu diraayo, libaaxyada kugu socdo.
War Daahir, kiiska u soo laabo, wixii gaaloobaya iyaga u taallaaye. Waxbayna igama gelinay, kiiska u soo laabo.
Waa kaas. Soo maqli maysid? Okay.
Daahiro, aan mid ku daro, aan mid ku daro. Hadda koor soo maamo nooma imaan oo la yidhaahdo $100.
Haa, shaashadda Mele gaarsiiya, shaashadda mele gaarsiiya.
Qaado.
Bool baan dhigayaa.
Kirisiyaan noqo.
Ma dareemaysiin in ilmihii Soomaaliyeed caan laga dhigaayo oo la gaalaysiinayo oo shaqo ku socota iyo qaniisnimo?
Boolka.
Qosolka wey waa dareemaynaa. Ma dareensaninna waa ooyinta. Xogtaa waa haynaa, waa qosolka. Ma haynana waa ooyinta. Mele gaarsiiya shaashadda inta noo socoto codaynta. Shaashadda mele ku xidha, shaashadda mele ku xidha.
Leo Daar, anigu waxaa maqlay Ashraf ah wuxuu Nairobi ka furay lagu leeyahay meel cadi dadka lagu hay dadkoo dhan ay wada noqonayaan.
Ninkii wuxuu maqlay Ashraf, wuxuu maqlay ilmaha waxaa lagu fuulaa meesha la yidhaahdo Puntland iyo saliid baa lasu marsaday. Waa baxayey Ashraf, waa tegaba, "Hi guys, Puntland aid, hi guys." Meeshuu aadaba, meeshuu la aada baashiis.
Ma Ashraf baa aaday?
Daahir, maxaa kaa khaldan macnaha?
Ma Ashraf baa aaday?
Daahir, maxaa khaldan macnaha? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan?
War u heshiyo mudgal. War ma Puntland buu ka tegey?
Maxaa
Puntland Eyl buu tegey oo uu soo duulay.
Baridii yarayda kuusnayd buu ula tegey dadaan oga.
Wuxuu maqlay halkaasaa laga jeceliy, waa baxay. Hi.
Wallaahi billaah. Osil baa geeyey oo
Allah ku yaal.
Maya, Daahir Calasow laftirkiisa hadda gar wuu socdaa.
Alla reerkaasna bari jeclaa.
Ma Daahir baaba socdee, Daahir baaba socdee.
Bari waxaan alahay.
Butayda anaa ka mas-uula.
Daahir baa u socdee.
Garow uma socdo, garow uma socdo, garow uma socdo.
Futadayda anaa ka mas-uula kulaha.
Butayda anaa ka mas-uul
Ne, wixii jilicsan waa la wasayaa.
Ma kula tahay Ashraf bari kuusane Ma kula tahay isagoo Puntland aaday in la cafinayo?
Falastiini ha ahaato.
Wallahi baysan u cafinay.
Xafiis uma qora.
Cafis uma qor.
Inta milyan ku xidha. Okay.
Gabadhan filter saara dheh, filter naga saara dheh. Filterka gabadhu ma garanayso miya?
Filter, war filter saara, qurux baanta lacagta filter waxay u baahanta annaga aamus.
Oo aniga wabaanuu filter ii saaran yahay.
Marka laba mis dhaleen.
Dee bilyan baa filter baabaa inagaga dhigtay, indhaha inagaga riday.
Wallaahi bilaahi inuuna ii saarneen.
Matala ka wada.
Hay naana ka tag, muraayada waa laga
Walle saandhe gacanta, saandhe gacanta, saandhe wejiga hormari gacanta. Filter baa abti kuu saaran.
Yaa Daahir Calasow, ma maqlaysaa ow?
Haa.
Ma ii soo xabushi waaba rabayna.
Leeyihin dumar fara badan buu la soo koray, moogtahay? Tan xataa filterkuu saaran horu ka soo qabanaya bala ku degta. Ilaahu haddaan fahmi lahaa baan ku yiri cadaab gacanta saarna bal
Fiiriya, midaan Isaaq inta korontadu ka tegaysa maxay ahayd?
War ka soo bax muudka Cabdibaariyey. War
Ma taqaano dee, Ilaahay ma barin, Ilaahay ma barin.
Gabadha miskiinta yar saqiir afkaa goosanina.
Ilaahay ma barin.
Ka bax, ka soo bax muudka, ka soo baxdeen muudka waad ku baabaysay. Muudkan ka soo bax, muudaa ku jirtaaye. Baariyey, muud ka bax haddaan la maqlayso. Dadkaanu maxay ahaayeen?
Yaa oday ku maqasho maxaa ku dhahaa? Wallaahi mise garanayn, ma garanayso, ma garanayso.
Baariye Isaaq lama wada baxaan, ma maqlaysaa?
Baariye, meesha samacadda ku taalla taabada, meel samacad camal ay ku taalla.
Wow wow wow, gabadha ku shimbiro waaqlaynina. Ciyaal koollo.
Gabadha yaan lagu sibiro waaqlayn. Manaalay, may maqashaa? WhatsAppka ka waco, waxaad tidhaahdaa meesha muudka laga furo u tilmaan. Meeshii baysan garanayn baa laga yaabaa. Gabadha ku shimbiro waaqlaynina.
Daahiru, hadda labadan ma is dhaleen? Hadday ka soo baxday.
Nidhagaysta.
Hadda waa iska qaada muud.
Dadka horta ku shubra waa xishooda bal oo gabadha balka waa laga soo
Meeshiiba gabadha cuntaada waa waad waxa telefoon dhacaya.
Dee muudka waan ka baxay, bar muudka ma jira.
Wuu ka baxay. Way ka baxday muudka, way ka baxday.
Wuxuu ninkaas hadda ka shaqeeyay ma filter bay taqaanaa, muudkiiba bay ka bixi aqoon.
Hoodoy see
Waxaan la yaabay maxkamadaanu dadka waalwaal maxay ku jecesha miya Cabdi iyo balaayo iyo waxa waalwaal maxay la raadsataa?
Maxkamadda waalan de saasay dadka waalan u suurtay.
Maxkamaddu safe maaha.
Adigu intaad aamusan.
Maxkamaddu safe maaha.
Daahirow, anigu baariye ma uu fahminba. Baariye 25 habrood baa ka daba qaylinaya. Ma marfish bay joogtaa?
Maalihii marfash bay ka shaqaysaa umali.
Dee saasaan ba u maleeyay marfish qofka shaqa maxay tahay hadal badan.
Reerka dee wax
Eedadiin baa marfash ka shaqaysa gabadha.
Kaa jiidaa, kaa jiidaa, mana.
Gabadha aflagaadada dhaga laga
Hoos loo aflagaadada jooji, reerka ka xishooda.
Aflagaadada gabadha ka daa.
Habeer Manaalay, ma maqlaysaa?
Albi waalaya eedadaa baa marfash fadhiisatay, wuxuu dhaqan xuba.
Dee ka qaba nimankan waa waalan dadka caayaya.
War waxan maxay ahaayeen koola dhuuqayaasha ah?
Waa baa meesha joogta, Ilaahay baan ku dhaartay, Daahiro.
May anaa u jawaabayay Manaala iidda kuwan anaa kalaabtan anaa gabadha ka dhigaya.
Waan ka baxay.
Maxaad u jawaab adiga raacaye miya Cabdiyo?
Maga banaal ay dhagihii baa ku cuslaaday. Anaa gabadha difaacayayo nimanka ka celinayay.
Mamuudka waan
Mala habeer, ma maqashaa? Hadda gabadhan xaggeen u dhaqaajinaa? Waa arkaysaa wayna soo
Kiisaska adag baan imaadaaye, kiiskani waa naar naar.
Dhinac loo dhaqaajiyay la garan maayo. Misbaariye, mana maqashaa? Khadba ma haysato qofta meesha fadhida, wallah waa eber.
Harish habeertii, Harish habeertii oo bilaa internet ah, dunida xilli dambe ka imaatay, marfish joogta. Harish habeertii wey. Harish habeerta bal u sax bal filterka iyo waxa.
Warniyo anigu habeertay Baariyey lama baxde, magacan Baariyey koonfur bay kala timide.
Waryaare, lacnatalla calaykum, furuqya furuqda dhashay deg reerka ka dhamaada, maxaad ka qaldan?
War fuulka gabadha waa Garxajis, soo Garxajis maad ahayn habaryarta?
Wasaliga marfashiish maraafish fadhiye fataalin ka dhamaada reerka, maxay ahaayeen?
Manaalay ay saliidda iyo Wiswis family ka soo furo, qol ka soo furo hadhow.
Reer masaakiina waxaan ku wuri an tani waxay ka timid meel lagu baacay Boosaasiyo balaaya ka timid, saas u taqaana waa bax.
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Usulow, mar dambe haddaad abtiyaashay kusoo kala qabatid, doqontii abgaalaheed baan ka xirayaa. Ma garanaysaa?
Wadgal wadgal, yaana waxba loo qaada, wax lagu soo qorin, lagu soo dhiirigelin.
Hadda ka fogow.
Wadgal.
Abtiyaashay hiidkii baa gaaray.
Hadda habayarta meesha saaran.
Nimankan meesha saaran leh wax ka dhib badan.
Bilyandhaar may maqlaysaa?
Walaa horta niyo maanta kiis culusaan maanta niman kiiskaa culus waa kiisaan sugayn aniga Miya Cabdi iyo kiiskan waa kiisaan u baahanaha.
Horta bilyandhaanay, gabadhan baariyey maxaa isku tihiin?
Ma aqaani, weligeyna filinka ma daawanin, weligeyna filinka ma daawanin.
Isku sanba ma tihiin? Miyay ku sheegan rabtaa macnaha? Hadday filter bootar bay marsatayba, laa xawla walaa quwata.
Labada daan waa iskaga egyihiin, labada daan ma ujeedinaa labada daan Haa walaal, soo dhawaad.
Haa walaalo, may maqashaan hadda?
Qadka eberka ah.
Waan dhownay walaal, waan dhownay walaal, waan dhownay walaal.
Walaal, muudaa ku jirtaa, qof muud ku jira soo
Waa la maqlaa Gurceel, waa la maqlaa kiiskaagu.
Waxaad weydiisaan hoosta laga maqlaa hoos.
May, muudku ma jiro hadda, muudku ma jiro.
War soo dhawaad in adeer, soo dhawaad, soo dhawaad saar. Maasha gabadha aad iskugu egtiin labada daan waa
Waan dhownay.
Ii kaadi marka.
Weydiiyaa ninka
Ducayba mi maqlaysaa? Ii kaadi, anaa wareysanaya marka. Baadiyey maxaa isku tihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maxaa isku
Lahaa.
فاتحة نو أخري. أي فاتحة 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 نو أخري. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة نو أخري إنه إلى أمراض الولايو. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم. بو إلهي حاجتها فضيو، إلهي حالك عن ماشي وجوجنا فضيو، إلهي هسقره wixii ilaahayna sulansiiyo oo saxa Allahna waafajiyo idibka Ilaahay sida wanaagsan wax ku dhammaadaano idibka Ilaahay intaanan kiiska gelin.
Aamiin, aamiin.
Nin oo wiil yar ka xanuunsan yahay ayaa wuxuu igu yidhi, Daahir, faatixada iga soo akhri jameecada 10,000 oo qof haddana daawanaysa inuu wiilkaa iyo asaga Ilaahay caafimaad siiyo. Aan hal mar faatixadu marna kadib kiiskaan gelaynaa. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. Wiilasha Allah ku caafiyo, adiguna Allah ku caafiyo idinka Ilaahay. Irsaaqad waasacana Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Wixii shar iyo shaydaanna Allah kaa qaado, wixii ku jirkaada ku jira jinna Allah kaa saaro, wixii il bani aadam ku gala Allah kaa saaro idinka Ilaahay. Intayna halka joogtana cimri dheer iyo caafimaad Allah na siiyo.
Soo qabo u degaya xidigta.
Maya, iska saara qofkan gudbina. Cimri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo, cibaado suuban Allahna siiyo, ee waalidkiina Allah u naxariisto, awlaadda baar Allah nooga dhigo, irsaaqadda waasac Allah nooga dhigo, ee cibaado suuban Allahna siiyo idinka Ilaahay. Waayahay.
Aamiin.
Waayahay.
Aamiin.
Waxaan rabaa Bilidhaanay.
Aamiin.
Bilidhaanay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bilidhaanay, Xogtaadan soo aruuriyey, aadaa u shakisan tahay. Waxaan soo ogaaday inaad reer Burco ahaa jirto, Burco joogi jirtay. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meeshii leeda Boosaaso. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aan qiimeeyey xalay maamadii aad dhehaysa hooyaday waaye oo sukii fiiriyey.
Hal mar een Daahir Diini ma wacan karaa? Adoo
Celi, Manaal soo celi, Manaal soo celi.
Maya, iska saara, anaa soo celinaya, tiimka kale u jiraya.
Dhimala waa lagula joogaa baqina milidhaan ee soco.
Haye, soo qabta halkaas manaal kusoo bedela. Marka arrimahaas oo dhan iga jawaab hal mar. Bildaanay, ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso weligay maba tegin be.
Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aa kusoo koray.
Okay, Burco weligaa ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan aan tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaadda ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood garow ugu soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena, isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caasho Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay. Maamada aad tiri waa hooyaday aan la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah hooyaday keligeedaa
Maamada may maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xaladada u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dheheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee weel waa laga yaabaa way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri, haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay Oo weligeed allaha TikTok imaanin u imaada darteyda. Muhiim yaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyadii way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab.
Waxaan rabaa labadiina yaa waay qofka oo qaylida akaa geeris, yaa waay qofka dhegahana jibiyaa waay labadiina, qofka oo buuqa ku furan yaa waay labadiina, noo sheega.
Ani waa ciyaalka waay, Daahiro, waa aamusiyey. Marka fiiri. aniga
Maya, codaa furan, meelaa furan la daawanaya, waxbaa nagula ag daawanaya.
Maaha aniga.
Maya, maya, ani dhankeyga miyaa?
Daahirow, intaad waraysanaysa inantan baariye muudka galdhe.
Baariye sida mudka loo galo.
Aa, Gabadhaas. Marka Daahiro, anaga dad sheegata ah ma nihin. Qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelana ma ihi. Reer abtiyaashii adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahante?
Okay, waayahay.
Abtigey Maxamed Shiro Talyaani waa ninka SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyadii adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin. Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixiraayo?
Okay. In lagu sixra ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaala fiidiyooyada TikTokgayga, aniha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey, Neef ma qabtaa, haya maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasaan.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo, diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, iska dhaaf.
Bicaqlik. Yani.
Aniga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaan mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegaya ahay, qof la sixrayaa ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatayaa ahay. Way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay, laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeena filinka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hayo codkaaga. Qof waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriil yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, walaahi bini aadan yaa
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha, daarda madaxa ii gelin gabadha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Yaa ana qof kale
Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallahi.
Fiiri, xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad aad tiri ilmahayga ma raba inaga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeyga? Yaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilah. Dabaqi ani aa ku dhashtay hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
Gabadhooda Naagaa haddaay ani qolkayga iigu imaado, waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta kale kale horta acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi rahmaani rahiim, la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, laa tuqaddimu sinatun wala nawm, lahu ma fi samaawaati wa ma fi اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Baxa Ka baxa, ka baxa wixii ku jira, ka baxa isha bini'aadan, ka baxa, ka baxa isha. Faataxa, faataxada ka mar labaad noo akhriya, faataxa noo akhriya dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha dhan waa qaabsantay ama weyn il iyo sixra la isku daray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي هدنا لهذا.
Daahiro warkii
هدنا لهذا.
Hore iyo caadiya iska.
Hadda nala hadal. Ha, maxay damankaa faataxada ku tufno qadka hadlaa muxuu ahaa? Ma xaggiga masoo xaggeeda?
Ka wareeg hal mar, Daari, waa ku tufeynaa.